Sawirkan ma jeedaan? Ninkan waxaa isha ka riday waa Soomaali. Maanta dhan istakfirullah qasay. Ninkan qisadiisa inii sheegayaan. Ninkan waa askari Ingiriisa, magaciisa waxaa la yihahdaa Adrian Carton White. Dabcan waa dabageli kartaan, inii soo qoray. Asaga marka mix weeye, laakiin militariga Ingiriiska ku jiray. Dagaalka duwa koowaad oo labaad uu ka qayb galay. Marbuu markaa soo raaca Ingiriiska, uu yiri Soomaalida markay isdilayeen Ingiriiska iyo Soomaalida wuu yimid. Dabcan ma ii sheegin bidabt areada iyo magaalada iyo dagaalka uu ku dhaawacmay. Marka isagoo awalba dhaawacyo ahaa, dagaalabu hadda ka hor kasoo qayb galay, caloosha meelaha first time baa damage ama wejiga laga dhaawacay. Fa Soomaalidu ilna way ka riday, dhegna way ka riday. Ninkan saan waxaa u galay Soomaali wey. Dabcan dagaalo kale uu ka qayb galay, gacantuu ka go'day, lugta, all these things, laakiin wejiga damagekiisa Soomaali ba ugu horeeyay. Maca kida ninkan dagaalo badan oo ka qayb galay ma dhiman, cimrigiisa wuu dheeraaday, 80 bof wuu ku dhintay, lixdamadii dadka dhintay wey. Sawirkan isagoo dhalinyaro ah, sawirka kalena isagoo weyn weeyo, dhinac dhinac wuxuu iskugu sawirayaa dhegtii go'day iyo ishii baa la qarinaya. Astaqfirullah alcadiim, shar albariyati maa yudxik. La socda taariikhdiina Soomaaliya, iisoo ogaadana magaaladee iyo dagaalkee buu ku dhaawacmay.